Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa jira howlgal soo bilowday xalay saqdii dhexe. Howlgalka waxaan kasoo bilownay deegaano hoosta oo degmada Kismaayo oo ay kow ka tahay Laba Kuus.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa la wareegay deegaanka Qudus ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan oo Al-Shabaab u ahayd goob istiraatiiji ah ayaa haatan waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Howlgalkan oo ahaa howlgal qorsheysan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey saldhigyo kooxdu ay ku lahaayeen deegaano badan oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Goobaha la burburiyey ayaa waxaa lagu sheegay in kooxdu ay ku baadi jireen dadka shacabka ah, waxaana halkaasi weli ka socda baacsiga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida uu warbaahinta dowladda uu sheegay taliye ku-xigeenka ururka 162aad ee Kamaandooska Danab Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, isagoo xaqiijiyey in ciidanku ay si buuxda ay ula wareegeen deegaanka Qudus. Waxaa jiray howlgallo soo bilowday saqdii dhexe ee xalay, kana soo bilowday deegaano hoostaga degmada Kismaayo oo ay kow ka tahay Qudus, Yaaq Caleen, waxaana howlgalkan lagu burburiyey kooxda iyo saldhigyo ay lahaayeen intii uu socday. Wax iska caabinana kalama aysan kulmin ciidanku Al-Shabaab. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidanka Danab oo la hadlayay warbaahinta dowladda. Ciidamada xoogga dalka ayaa qaybo badan oo ka mid ah dalka ka wada howlgallo ka dhan Al-Shabaab, kuwaasi oo looga faramaroojinayo deegaano iyo degmooyin ay sanado badan ka arriminayeen Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalkan oo hadda maraya heer gabagaba ah ayaa kooxda waxaa looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tiro badan, iyadoo muddadaasi ay kooxda isku dayeysay weeraro rogaal celin ah. Hase ahaatee, mar kastaba ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland ay gaarsiinayeen jab xoogle. Degmada Luuq ee gobolka Gadana waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo degmadaasi wada dega. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Luuq ayay wararku sheegayaan halkii ay kala dhex geli lahaayeen dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya gudaha degmadaasi inay la kala safteen beelaha ay colaaddu u dhaxayso. Dagaal toos ah oo labada dhinac ku dhex maray degmada Luuq ayaan weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha kala duwan ee ka dhashay. Dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq ayaa intooda badan waxa ay ka barakaceen xaafadaha ay degganaayeen, iyagoo u barakacay deegaanada baadiyaha ah iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dowladda Jubbaland ayaa labada dhinac ee ku dagaalamaya degmadaasi horay isugu keentay kuna heshiisiisay. Hase ahaatee, heshiiskaasi ma noqon mid waara, balse waxaa sii socota colaaddii u dhaxaysay beelaha walaalaha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro dhowr jeer ah waxa uu ku laalaabtay dalka Eritrea oo ka mid ah saddexda dal ee ugu badan ee uu u safray muddo xileedkiisa cusub ee mar labaad uu qabtay talada Villa Soomaaliya. Dalkan yar ee nidaamka kaligitaliska uu ka jiray ee la yiraahdo Eritrea ayaa ka mid ah dalalka siyaasad ahaan uu horay si adag ugu naqdin jiray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta waxay u muuqataa goob mudnaan badan uu siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Markii aad xukunka raadinaysid iyo marka xukunka aad joogtid, isku hadal, isku fikir iyo isku go'aan ma noqon kartid. Sidaasi awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xukunka haysta aad loogulama xisaabtami karo doodiisii kursidoonka. Markii aan ku soo laabanno maanta iyo Eritrea, waxaa jira saddex qodob oo Eritrea maanta muhiim uga dhigay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kala ah: 1. Dhismaha ciidanka. Dalku ogol inuu ku siiyo garab ciidan adigoo argagixisa ku haysato kana soo kabanaya colaado sokeeye. Eritrea waxa ay hadda ku jirtaa ama lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah dalalka bixiya tababarada ugu sarreeya ee xagga ciidanka marka laga hadlayo dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Dowladdii ka horreysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ilaa iyo 5,000 oo askari oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada ayay tababar u siisay. Xasan Sheekh Maxamuudna intii uu hadda joogay ciidamo badan ayay tababartay. Qodobka labaad, colaadda iyaga iyo Itoobiya u dhaxaysa. Maadaama ay ishayaan waddamada Eritrea iyo Itoobiya, waxa ay dowladda Soomaaliya ay ku qasban tahay inay xiriir fiican ay la yeelato Asmara si ay go'doon siyaasadeed ay u dareensiiso Addis Ababa. Marka laga hadlayo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku qasban yahay inuu saaxiib dhow uu la noqdo Asmara iyo Isiyaas Afwerki. Qodobka saddexaad, shaxda isbahaysiga saddex geesoodka ah. Hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isiyaas Afwerki oo ka mid ah madaxda ugu muddo xileedka dheer caalamka maanta aan joogno ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku mashquulsanaa.
inuu dhiso isbahaysi saddex geesood ah oo ka kooban Soomaaliya, Masar, Eritrea, kuwaasi oo isku aragti iyo isku dan ka noqonaya xaaladda gobolka, gaar ahaan diidmada damaca isballaarinta Itoobiya. Itoobiya iyo Masar ayaa waxa ay isku hayaan biyo xireenka, Eritrea iyo Itoobiyana waxa ay isku hayaan dhul iyo damac bad. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxa ay weligoodba ay isku hayeen dad iyo dhul, maantana waxa ay xiisadoodu ku qotontaa damac badeed. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Rasmi Radio. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir baraha aan bulshada ku leenahay si aad markasta ugu xirnaatid barnaamijyada iyo wararka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.